Qaybtan dambe ee saalada Isbitaal Martini ayaa goordhow waxa uu ka kacay dab aad u xooggan, waxaana la sheegay in dabka uu ka dhashay mid ka mid ah haamaha oksijiinka ee yeela isbitaalkaasi. Xilliga uu dabka kacayay ayaa goobta waxaa ku sugnaa dad markaasi bukaano ah oo ay shaqaalaha caafimaadka ay la tacaalayeen, islamarkaana xaaladooda caafimaad ay dabiibayeen. Qaybtan dambe ee dhabarkayga ayaa waxay tahay saalada guud ee isbitaalka Martini, waxaana markaasi ka kacay dab aad u xooggan, islamarkaana waxaa burburay guud ahaanba saalada isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacantay oo ah shaqaalaha isbitaalka xilliga uu dabka kacayana ku jiray in markaasi bukaano ay badbaadiyaan. Agaasimaha guud ee isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay isbitaalka, isagoona sheegay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen.
Dhib yaraa dhacay maanta. Saalada qalliinka ayaa dab ka kacay. Dab aan aad u aaminsannahay inuu koronto ka dhalatay. Mashiinka suuxiyaha ee dadka marka la qalaayo lagu suuxiye ayuu ka bilowday. Runtii dhib weyn wuxuu ka dhacay saalada, waa gubatay kulligeed. Qalabkii yaala badankiis waa gubtay. Shaqaalaha isbitaalka ku jiray waxaa ku xayirmay saddex shaqaalaheena ka mid a, dhakhtar iyo kalkaali iyo qof farsamo yaqaan ah. Saacad kadib waa lasoo badbaadiyey, iyagoo xaaladooda runtii yacni xaalad garaabaa ku jiro. Isbitaalka Digfeeraa loo qaaday. Hadda aan rabaa inaan u cararno. Waxaa la ii sheegay inay soo fiicnaanayaan, hadda resuscitation fiican loo sameeyey. Saasay wax u dhaceen runtii. Sida dabku u kacay iyo dhibkuu ka dhashayna qiimeynaan ku wadnaa, baaxadda intuu la egyahay waana la ogaanaa insha Allah. Waa mahadsan. Saalada qaliinka oo dhan waa gubatay iyo qolka lagu baxnaanayo dadka, recovery roomka, intaasaa gubtay. Saalada haa, qaliina ka socda welibana. Qof saara sariirta saarnaa, sariirtii dhan waa gubatay. Qofkaa bukaanka Ilaaha badbaadiyey, shaqadiisi waa loo dhammaystiray, isagoo suuxdinta kasoo naaxayna Digfeeraa loo qaaday hadda.
Isbitaal Martini waxa uu ka mid yahay isbitaallada ay gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.